Waa munaasabad daahfur u ahayd ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ka fulin doonto 4ta cisho ee soo socda guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Doctor Cabdicasiis Cumar, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyo Nicimo Mursal Xuseen, agaasimaha Iskuulka Caafimaadka Hargeysa ee daahfurkani lagu qabtay, ayaa ka warramay halista caafimaad ee cudurka dabaysha, waxayna waalidiinta ugu baaqeen in carruurta ka yar 5 sano ay ka tallaalaan xanuunkaasi.
Cudurkan waxaa sababa ilma aragtay virus loo yaqaan, kaas oo ku dhaca xangulaha. Xangulaha markuu saameyn ku yeeshana, dhammaan neerfihii waraabinaya muruqyadii jidhkeena, hadday noqdaan kuwii lugahaya, hadday kuwii gacmaha noqdaanba, dhammaantood waxaa ku dhacaya paralysis oo waxay noqonayaan inay qalalaan oo kale.
Waad mahadsantihiin. Waanu idinkala qayb qaadanaynaa, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto, maxaa la yidhahdaye, shaqaba, waan idinkala qayb qaadanaynaa ka hortaga cudurrada iyo kor u qaadida caafimaadka bulshada.
It's a great honor.
Doctor Asma Cali waxay ka socotaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO.
Know the importance of this great day of inauguration of the polio campaign in Somaliland.
Waa maalin muhiim u ah dabartirka cudurka dabaysha.
Normally, in the next 4 days, we will have our teams.
4ta maalmood ee soo socdana waxaynu ka wada shaqayn doonaa dabargoynta cudurka dabaysha.
Polio vaccine.
Sidaasi daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad ku dhiirigelisaan bulshada, gaar ahaana hooyooyinka, inay carruurta tallaalaan si cudurkani meel loo saaro.
The essential immunization, the routine immunization, including polio.
Doctor Asma Cali ugu dambeyn waxay u mahadnaqday mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, hay-adda WHO iyo kuwa UNICEF oo ay sheegtay inay dadaal u hureen sidii loo cidhib tiri lahaa cudurka dabaysha.
Thanks to the Ministry of Health, all the colleagues of WHO and UNICEF in putting effort.
Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka shaqaale ee bilowga ololaha ka dhanka ah tallaalka cudurka dabaysha ee maalinta berriya guud ahaanba dalka ka bilaabmi doona.
Waxay noo munaasabad aada u weyna inaynu halkaas ku nimaadno maanta oynu u wada joogno furitaanka dhaqankeena siduu ahaan jiray ololaha tallaalka ee lagu ciribtirayo cudurka dabaysha, kaasoo aynu soo wadnay muddo. Wasaaradda caafimaadku, wasiirka caafimaadka hormuud ka yahay iyo agaasimaha guud, waxaa ka go-an hirgelinta caafimaad taama oo dadweynaha la gaadhsiiyo. 87,620 caruura, micnihii milyan waxla oo caruura oo da-doodu ay ka hooseyso 5 sano ka hooseyso ayaa loogu talagalay in la gaadho. Intaa caruura ee aynu sheegnay waxay qaadanayaan tallaalka cudurka dabaysha iyo vitamin A bay qaadanayaan. Dadka ka shaqayn doona waxa ay yihiin 2347 tiim oo mid laba qof ka kooban, oo ah 4694 qof oo tallaalayaala ayaa waddanka oo dhan yani afartaa casho ka shaqayn doona, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kuwa tallaalayaasha ah waxa dheer dad wacyigelin ah oo imika ay nala fadhiyaan qaarkood.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.